Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya hanti dhooraha qaranka oo shaaciyay lacag malaayiin doolar ah oo laga xaday miisaaniyadda dowladda. Haddaba yay tahay cidda uu hantidhoorka ku eedeeyey xadidda lacagtan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waa kuma Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shalay magacaabay. Taariikh oo ku aadan shakhsigan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo shaaciyey cidda ka dambeysa xilka qaadistiisa iyo sababta. Faahfaahin ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab oo hub badan ka qaatay saldhigga ciidanka maamulka Jubbaland. Haddaba sababta keentay in Al-Shabaab ay hubkan qaataan ayaa sidoo kale daawadayaal qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, aniga oo ku bilaabaya hantidhooraha qaranka ayaa shaaciyay lacag malaayiin doolar ah oo laga xaday miisaaniyadda dowladda. Hantidhooraha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa soo saaray warbixin sanadeedka ku saabsan baaritaanka maaliyadda laamaha dowladda Soomaaliya. Warbixinahan ayaa ka kooban kuwa ka hadlaya dhaqaalaha soo galay dowladda Soomaaliya dibadda iyo gudaha iyo sida loo maamulay, gaar ahaan wasaaradaha iyo sidoo kaleba qeybaha kala duwan. Sidoo kale waxaa ku jira warbixin si gaara diiradda u saareysa qarashaadkii ku baxay la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo sida loo maamulay. Ugu horeyn waxa uu sheegay inuu baaritaan ku sameeyey sanadkan 25 hay-adood oo kuwa dowladda ah iyo saddex safaaradood. Hantidhooraha qaranka waxa uu ku sheegay warbixintiisa in miisaaniyadda sanadkii 2020 ay ahayd 685 milyan oo dollar, inta baaritaanka lagu sameynayeyna ay ahayd 287.8 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in qarashaadka hay-adahaasi kala duwan ee aan loo hayn dukumentiyo muujinaya sida loo maamulay ay yihiin 9.1 milyan oo dollar. Waxa uu sheegay in qarashaadkaasi intaasi dhan aysan wax caddeemaha u haynin sida ay ku baxeen 22 ka mid a hay-adaha uu baaritaanka ku sameeyey xafiiska hantidhoorka. Hantidhooraha ayaa intaasi ku daray in qandaraasyada ay bixiyeen hay-adaha dowladda ee aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhooraha ay ku fadhiyaan dhaqaale dhan 31 milyan oo dollar. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu baaritaankiisa ku ogaaday jiritaanka akoono ay adeegsadaan qaar ka mid a hay-adaha dowladda oo ka baxsan khasnada dhexe ee dowladda. Waxa uu sheegay in lacag dhan 17 milyan oo dollar oo taageero dibadeed ah aan la soo marsiinin khasnada dhexe ee dowladda. Waxa uu sheegay in safaaradda iyo xafiisyada ee Soomaaliya ku leedahay wadamada dibadda ee sanadkaas qabteen dakhli dhan 278,000 oo dollar, lacagtaas oo aan lagu darin warbixinada maaliyadeed ee ay soo gudbiyeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin macluumaadka sida ay u qarash gareeyeen 78 milyan oo dollar oo ay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya. Hanti dhooraha Maxamed Maxamuud Cali oo ka hadlayay baaritaanka uu ku sameeyey sida loo maamulay lacagaha cudurka COVID-19 ayaa sheegay inay dowladda soo gashay lacag ka badan 51 milyan oo dollar oo gudaha iyo dibadda ah. Waxa uu sheegay in 3.9 milyan oo ka mid a lacagtaas oo la siiyey maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan la soo gudbin caddeemo muujinaya sidii ay ku baxeen. Waxa uu intaasi ku daray inuusan jirin qorshe hufan oo nidaamiyey ee jawaabta dowladdu oo ka bixisay la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in lagu guuldaraystay in la diyaariyo xarumo karantiil iyo kuwa dadka lagu daweeyo oo ku filan, inkasta oo sida uu sheegay la hayay dhaqaalihii ku bixi lahaa.
Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno taariikhda wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Cabdisaciid Muuse Cali u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuuna bedelayaa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo xilkaasi ayay hal sano oo shalay ku ekeed. Cabdisaciid wuxuu noqonayaa wasiirkii saddexaad ee ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana Maxamed Cabdirasaaq kasii horeeyey Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Rooble markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, inkasta oo sidoo kale uu xilkaasi hayay xilligii Kheyre. Haddaba waa kuma wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse Cali? Cabdisaciid Muuse Cali Koor waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe sanadkii 1971-dii, balse qabiil ahaan waxa uu kasoo jeedaa Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen. Ka hor inta aan la magacaabin waxa uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo 2 bil uuna ka hor loo magacaabay. Waxa uu soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee ugu waqtiga dheeraa ee madaxweyne Farmaajo intii u dhexaysay 2017-kii ilaa iyo Sebtembar 2021. Sidoo kale Cabdisaciid wuxuu mas-uul ka ahaa kormeerka istaraatiijiyadda amniga qaranka iyo maareynta maalinlaha ah ee siyaasadda amniga Soomaaliya ee ku wajahan hay-adaha militariga, booliiska iyo sirdoonka. Cabdisaciid wuxuu hormuud ka ahaa horumarinta, ansixinta iyo hirgelinta qorshaha kala guurka, isaga oo ka wakiila dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha cusub ee kala guurka ee Soomaaliya waxa uu jiho cusub u jiheeyay amniga iyo horumarinta Soomaaliya, wuxuuna taageero xoogan ka helay daneeyayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo si weyn loo bogaadiyey hogaaminta Cabdisaciid ee siyaasadda amniga qaranka. Ka hor inta uusan ku biirin dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdisaciid waxa uu la taliyaha dhanka siyaasadda gobolka u ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, isaga oo diiradda saari jiray wax ka qabashada xasilooni darada siyaasadeed, xagjireynta iyo argagixisada ee gobolka. Xilalka kale oo Cabdisaciid soo qabtay waxaa ka mid ah wakiilka Soomaaliya ee Nordic International Support Foundation iyo la taliya sare ee maareynta xuduudaha, ka hortaga xagjireynta iyo amniga badaha ee IGAD. Cabdisaciid waxa uu sidoo kale doorar cilmi baarisa usoo qabtay IGAD, Macadka Adeega Dibadda ee Kenya, King's College London's Futures Project iyo xarunta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada ee Addis Ababa. Sidoo kale waxa uu la taliyo usoo noqday dowladdii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya iyo wakaaladda horumarinta iskaashiga ee Talyaaniga. Cabdisaciid waxa uu wax kusoo bartay dalalka Netherland, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana uu shahaadooyin badan ka haystaa heerarka kala duwan ee tacliinta sare. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaciyay cidda ka dambeysa xilka qaadistiisa iyo sababta. Wasiirkii xilka laga qaaday arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo waraysi siiyey idaacadda VOA-da, ayaa shaaca ka qaaday cidda iyo sababta ka dambeysa xilka qaadista uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in maalmo ka hor uu codsaday inuu xilka isaga tago, balse ay ka diideen Rooble iyo Farmaajo. Maxamed Cabdirasaaq ayaa muujiyey inuu jiray khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxda ka sareysa, inkastoo uusan sii faahfaahin, balse waxa uu xusay in wax kasta ay ku habboonaayeen in hoos loo dhammeeyo. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo waraysigan siiya VOA-da ayaa waxaa la weydiiyey cidda uu aaminsan yahay inay xilka ka qaaday, wuxuuna sheegay in Farmaajo uu ka qaaday isagoo aan ka filaynin tallaabadaas. Haddii ay jireen wax uun dhaliilo ah, waxay ahaayeen kuwo hoose oo noo gaar ah. Shaqadeyda si daacada ayaan u gudanayay, waana la yaabay xilka qaadisteyda. Toddobaad ka hor anigoo qaba tabasho la xiriirta shaqada ayaan dhahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii ay jecel yihiin inaan shaqada ka tago, diyaar ayaan u ahay oo waa iscasila, balse labaduba waa iga diideen, waxayna igu dhaheen arrimaha aad tabanayso waa la xalina. Kadibna waxaa ku xigtay xilka qaadistan oo runtii igu noqotay arrin la yaab leh, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaq ayaa waxaa lagu bedelay Cabdisaciid Muuse Cali oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo 2 bilo ka hor loo magacaabay markii xilka uu hayay ee la taliyaha amniga qaranka loo bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Al-Shabaab ayaa hub badana ka qaatay saldhigga ciidanka maamulka Jubbaland. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka dhacay degmada Dhobley oo ku taala koonfurta Soomaaliya.
Dagaalka ayaa ka dhashay weerar culus oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka culculus. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in iskahorimaadka ka dhacay halkaasi uu socday muddo saacada ah, islamarkaana ay maqlayeen dhawaqa rasaasta. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan waxa ay shaacisay inay ku burburiyeen saldhigga uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana ay hub fara badan ka qaateen dagaalyahanadeeda. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarka iyo dagaalka xigay ay ku dileen asgar ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland iyo maamulka Dhobley oo la xiriira dagaalkaasi iyo weerarka ka horeeyey. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay haatan howlgallo ka wadaan Dhobley oo dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya. Xoogaga Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufa oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.